Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxuu yihi sheekhu raximah llah: faslu wاlriba fi aldahabi walfidati walmadcuumaat. Wاlriba, ribadu, inamaa takuunu waxay ahaanaysaa uun fi dahabi, dahabka dhexdiisa, iyo walfidati, fidada dhexdeeda, iyo walmadcuumaati, wixii la cunayey. Walaa yajuusu, ma banaana, baycu dahabi bidahabi, dahab dahab in lagu iibiyo, wala alfidatu kadalika, sidaasoo kale fidada fida in lagu iibiyaana ma banaanaanayso, ilaa mutamaathilan, iyada oo isku mid ah oo isleeg mooyaane, naqdan, oo markaa la kala qaadanayo. Walaa baycu mabtaacahu, shaygii uu iibsaday inuu iibiyaana ma banaana, xataa yaqbidahu, ilaa uu gacanta ku dhigo. Walaa baycu laxmi bilxayawaan, hilibka in xoole lagu iibiyaana ma banaana isaguna. Wayajuusu, waxa bannaan, baycu dahabi bilfidati, dahab in fido lagu iibiyaa way bannaan tahay, mutafaadilan, isagoo kala badan, naqdan, markaa la kala qaadanayo. Wakadalika, saasoo kale, almadcuumaatu, wixii la cunayeyna waa la mid, laa yajuusu, ma banaana. Wakadalika, saasoo kale, almadcuumaatu, wixii la cunayey iyaguna weeyaan, laa yajuusu, ma banaana, bayculjinsi minhaa, jinsi ka mid ah wixii la cunayey in lagu iibiyo, bimilihi, isaga oo kale, ilaa mutamaathilan, isagoo isku mid ah mooyaane, naqdan, oo markaa la kala qaadanayo. Wayajuusu, waxa bannaan, baycu ljinsi minhaa, jinsi wixii la cunayay madcuumaadkii ka mid ah, bigayrihi, keyrkii in lagu iibiyaa bannaan, mutafaadilan, isagoo kala badan, naqdan, markaana la kala qaadanayo. Walaa yajuusu, ma banaana, baycu lgarari, gararka iibkiisuna ma banaana, tagsiintu qofkii wixii lagu degay. Wada halkan wuxuu naga warramaya ribada. Marka ribadu waxa ay gelaysaa waxa weeyaan, wuxuu noo sheegay dahabka iyo fidada iyo wixii madcuumaadkii la cunayay, sida timirta iyo zabiibka iyo heedda ama qamadiga, kuwaas. Haddaba aynu yar ururino horta bal marka hore si aynu fahanno insha allahu tacaala. Markaa nin walba waad soo jeesanaysaa. Nasku ama daliilku wuxuu caddeeyey oo uu sheegay ribadu inay gelayso lix shay, sida xadiiska rasuulka calayhi salatu wasalaam nagu yaalla. Lix shay bay ribadu gelaysaa. Lixdaa shay ribadu gelayso waa dahabka iyo fidada iyo burka ama qamadida dheh, shaciirka oo heedii ah, iyo timirta iyo milixda. Waa lix: dahabka, fidada, burka, shaciirka, timirta, milixda. Markaa qaybna waa lacag, waa dahab walfida, qaybna waa madcuumaat oo waa cunta. Saasuu kugu kala qaado shekh wuxuu ku wariba fi dahabi walfidati walmadcuumaat, lixdii shay way soo gelayaan. Haddaba ashyaada ribadu ay gelayso, ashyaada ribadu ay gelayso, waxaa lasku markii laisku iibsanayo waa shay lixdaa shay ribadaa gelaysa baa la yidhi. Marka mar waxaa la isku iibsanayaa laba shay oo isku jinsiya oo ribaduna ay gasho, waa dahab iyo dahab, waa fido iyo fido, waa bur iyo bur, waa timir iyo timir, waa heed iyo heed, waa qamadi iyo qamadi, iyo wixii kale qiyaas qaadan, beriis beriis iibsanaya. Waa la isku bedelanaya. Aduu dahab baad sidataa, dahablahaad imanaysaa, dahab baad ku bedelanaysaa. Marka dahab baad dahab ku iibsata, la soco. Waa lasku isku bedelka dahabka la isku bedelanayo ee aduu dahablihii marka u timaadid aad dahab siinaysid, ee dahab kale aad kaga bedelanaysid, ka qaadanaysid, dahab baad dahab ku iibsatay. Haddaad timir soo qaadid, haba xumaato hadday doonto taa sidataa, adu taa doonaysaan ha wanaagsanaataba, waa isku timir un weeyaan. Timirtan qaado, aniga timirtaa isii markaad leedahay isku bedelanaysiin, timir baa timir aad ku bedelatay ood ku iibsanaysaa wey. Haddaba marka ashyaada ribadu ay gelayso ee nasku caddeeyey eena soo sheegnay, kuwa loo qiyaas qaatayba, labadii shay isku jinsigaa markaa la isku iibsanayo ribada gasha Horta labada shay isku jinsiga la isku iibsana waxa laga ilaalinaya amaah waa laga ilaalin doonaa oo markaasa la kala qaadanaya oo kaynu guri naqdan taqaabud baa markaasa hoo iyo hoo yadan biyad. Taa koowaad. Ta labaad waa in waxay isla ekaadaan mutamaathil, waa inayna kala badanin. Labada shardaa loo dhigay. Marka imika tusaale waa laba shay isku jinsi samayna odhan isku jinsiya, dahab baa dahab lagu iibsanaya. Marka dahab dahab lagu iibsanayo laba shardaynu dhigayna. Waxaan horta ha isla ekaado. Aduu dahabka sitid mise miisaankiisu waa intee? Waxaa sidataa 20 garaam, 20 garaam baa lagu bedeli, 20 baa 20 lagu bedeli, 30 30 baa lagu, 10 10 baa lagu bedeli, shan shan baa lagu bedeli, boqol boqol baa lagu bedeli. La kala badin maayo. Haddii adigu 30 garaam aad sidatid, isna uu ku siiyo 25 garaam uu kugu bedelo, ya waa ribaa gelaysa. Waxaa la rabaa inay isla ekaato. Taasi waa qodob. Shardiga labaadna waxa weeyaan waa inaan amaah gelin, hadda waa in la kala qaato yadan biyad. Kana markuu gacanta ka saari shaygii, kan kalena gacanta ka saari doona, amaahna lama ogola. Hadday kala badato ribaa gelaysa. Ribadaana waxaa la idhahdaa riba alfadli baa la yidhahdaa. Haddii ay isleekaato oo amaahay gashana waxaa la yidhaahdaa riba nasiia baa la yidhahdaa. Soo waadix ma halkaasi? Marka maxay laba shay oo ribadu ay gasho oo isku jinsiya, laba qeyd baan raacin. Waxayna laba shay oo ribadu ay gasho, maxaa ku baxay? Laba shay oo ribadu ayna gelin, laba shay oo ribadu ayna gelin. Waa shay ribadu ayna gelin. Imika matalan kitaab baynu hor yaalla soo kitaabkan haddaan kitaab kale ku bedelatid, kitaabku jinsi ribowiya maaha, ribadu ma gasho. Saa daraaddeed waa la kala badin karaa, amaahna wuu geli karaa, riba maba gelaysaba. Sidaa doontaad iibinaysa marka amaah baad ku iibin kartaa, waa la kala badin karaa. Kitaabkii, dharkii, alaabtii, dhulkii, gaadhigii, guryihii, kuwaasoo dhan riba ma geliso. Ribadu intaana sheegin ma gelaysaa iyo wixii la mid ah. Dahabkii fidada waxaa looga qiyaas qaadanaya lacagta, lacagta ribaa gelaysa. Madcuumaadkana waxaa la caddeeyey timirtii iyo maaragtay heedii oo kale iyo kuwaa la sheegay cuntadaana waxaa looga qiyaas qaadanaya cuntadii kale oo dee beriiskii iyo haruurkii iyo waxa weya fuulkii iyo faasuliyihii iyo digirtii iyo kuwaana de waa cunto iyaduna ribadii baa gelisa, loo qiyaas qaadanaya. Marka wixii lacaga wixii cuntaa iyo ribadu gelaysaa weyaan. Waxaan idhi haddaba laba shay oo isku jinsiya oo ribadu ay gelayso, waa laba shay oo ribadu ay gasho isku jinsiya. Markay kala jinsi yihiin wayn sheegi doonaa iyada. Marka laba shay oo ribadu ay gasho oo isku jinsiya marka la isku iibsanayo, ribada waxaa lagaga badbaadayaa laba arrimood in la helo. Ta koowaad inay wixii isleekaadaan, ta labaad inaanay amaah gelin. Haddaba waxba tusaalaan keeni. Nin baa wuxuu sitaa iminka xadiisu Bilaal, xadiis baa jira Bilaal radia allahu canhu, rasuulku wuxuu keenay timir buu keenay, timir wanaagsan buu keenay oo qurux badan, Khaybar buuna uga keenay saan filayo. Dabeetna mara rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: timirta Khaybar ma wada caynkan ba? Suu yihi: maya. Rasuulka Ilaahay, waxaan qaaday 2 saac, 2 saac oo timirta liidata ah ee hooseysa baan qaaday, saac kan ah baa kusoo bedeshay. Su-aashan isweydiinana waxa weeyaan, timirtu ma jinsi ribi weyo ribadaa gasha mise ribada ma gasho? Ribada way gashaa. Maxaa la isku iibsay marka? Ma laba shay isku jinsiya la isku iibsaday mise laba kala jinsiya la isku iibsaday? Isku jinsiya. Labadu maxay yihiin? Timir. Miyay isleegiin mise way kala bateen? Way kala badan yihiin mise way isleegihiin mise way kala badan yihiin? Mid waa 2 saac, midna waa saac. Tii xumayd buu 2 saac buu siiyey, isna saac buu tii wanaagsan ugu soo bedelay, way kala badatay. Rasuulku wuxu uhi: caynu riba, waa ribada lafteedii wey, laa tafcal, caynka ha samayn, bici ljamca, timirta xun iibi, lacag kusoo bedelo, iibi lacagta marka lagu siiyo ta wanaagsan la doono kuso iibsaa doono. Saasaa lagu sheegay. Maxaa la doonaya? Sida saxda maxay ahayd? Sida sax maxay? Inay isleekaadaan oo ama ay noqoto xabad saac iyo saac, ama ay noqoto 2 saac iyo 2 saac. Marka isleekaashahaas waa shardi. Maxaa kala shardiya? In ay naqdi noqoto. Naqdi waxay micnaheedu markaa in la kala qaato oo aanay amaah gelin. Waa markaa markay isku jinsiga yihiin soo ma? Maxaynoo hadhay? Markay kala jinsiga yihiin soo ma? Markay kala jinsiga ay yihiin iyadana waanu qaybinaynaa, la socda. Haddaa la isku iibsa labada shay ee la isku iibsanaya, hadday laba shay oo ribadu ay gasho oo kala jinsiya oo cilada ribada wadaaga, cilada ribadana wadaaga, eg wixii Dahab iyo fida, cilat riba, ribada ciladeedu waxa weeyaan waa lacagnimo. Marka wax alle wixii lacaga ribada waxaa loogu diiday waa lacagnimo weeyaan. Wixii cuntaana ribada waxay u gashay waa cuntanimo wey. Marka wixii cuntaa ciladii bay wadaagaan, waa isku cillo, waa cilada ribada ku jirtaa, kanna waa cunto, kanna waa cunto. Kanna cilada ku jirtaa waa waxa weeyaan waa lacagnimo, kanna waa lacagnimo. Soo ma aragtiin? Marka wax alle wixii lacag ah, iminka dahabku waa jinsi, fidaduna waa jinsi kale, waa laba shay kala duwan oo kala qaalisan welibana, soo ma? Ribadii baa gashay, waa laba shay oo kala jinsiya, laakiin ciladii ribaday wadaagaan. Oo dahabka cilada ribadii ku jirtaa waa lacagnimo, fidada cilada ribadii ku jirtaana waa lacagnimo, labaduba waa lacag wey, haddana waa kala jinsi. Laba shay oo kala jinsiya oo cilada ribadana iskaga mid ah marka la isku iibsanayo ribadaa gelaysa waxaa loo dhigaya hal shardi si ribada looga badbaado. Shardigaas waa maxay? Naqd inay noqoto, marka in la kala qaato, amaah waynana gelin, amaahdaa laga ilaalinaya. Ma kala badan kartaa? Haa, way kala badan kartaa. Oo maalan waxaad keeni kartaa 20 diinaar oo dahaba ama 20 garaam oo dahaba baad waxaad ku bedelan kartaa 200 oo garaam oo fida. Masala kala kala badan ya in badan ba udhaxaysa made, soo ma? Laakiin amaahda ka warran, ma la kala amaahan karaa? Maya, amaahdaa laga ilaalinaya. Markay labada shay kala jinsi yihiin amaahda ka ilaali, ciladii ribadana ay wadaagaan. Marka la isku iibsanaya timir iyo bur ama timir iyo heed, marka la isku iibsanayo timir iyo heed ba la isku iibsanaya, timirtu waa jinsi, heedduna waa jinsi kale, laakiin ciladii ribada ka dhaxaysa waa maxay? Cilada ribada ka dhaxaysa labadu waa maxay? Waa cunto, kanna waa cunto, kanna waa cunto. Ma kala badan karaan markaasoo kale? Haa, way kala badan kartaa, laakiin amaah ma geli kartaa? Maya. Maxaa la rabaa? Markaa la kala qaato naqdan. Halkan waxaa naga soo baxay labadii shay ee ribadu gelaysay haddii ay kala jinsi yihiin, ya haddii kala jinsi yihiin ciladii ribadana ay wadaagaan, kala jinsina yihiin, amaahun baa laga ilaalinaya, way kala badan kartaa. Haddaba su-aal baa yaa inoo soo baxaysa, soo ma? Su-aashaas waa maxay? Su-aalaas ma weydiinaysa? Waka ila waxaan ciladii wadaaga samayna o dhan, haddana cillada wadaagin ka warran hadda wey. Imika waxaa noo soo qaadaa dahab. Dahabka cillada ku jirta waa maxay? Cilatu riba waa athamaniya, soo ma? Lacagnimo, soo ma? Timirtana waa cunta, soo ma? Dahabka ribadu ma gashaa? Timirta ribadu ma gashaa? Ma isku mid baa xaggii cillada? Laba ma isku jinsi ma soo kala jinsi? Haddaba marka labadaa la isku iibsada riba geli mayso. Wax riba la yidhahdo gashaa ma jiro, laa riba alfadl walaa riba anasiya. Amaaha waa la kala amaahani, waa la kala badini, waa riba ma geliso. Hadda labaduba waa laba labaduba ribada sidii gaari u gashaa, kana waa jinsi ribe, kana waa jinsi ribe weya, laakiin maanta cilatu riba waa isku khilaafeen, way ku kala duwanaadeen, markaa sidii doona loo kala iibsanaya wey. Ma fahanteen? Hadda markii dahab ka nimaadno waxaynu u imananaa lacagteena aynu nimaadno. Lacagta waxaynu odhanaynaa riba gelisa, waxaynu gaas qaadanaynaa dahabka, ila dahabku waa cilada ku jirta waa lacagnimo, de lacagtina waa lacagnimo. Marka sarifka aynu joogno haddaa la isku iibsanayo laba lacagay oo isku jinsi, haddaa la isku iibsanayo laba shardaa loo dhigay. Shardiga koowaad maxay? Inay isleekaato, wadiladeen inay isleekaato. Shardiga labaad in markaa la kala qaato, inay amaah gelin. Iminka waxaad sidataa lacag Somaliland oo 500 oo shilina, waxaad sidataa 2 milyan, intee lakaansa 2 milyan mi 500 way badantay, soo ma? Shan shan ku bedelansa ku bedelatid, marka waa yartay shanta kun jabadaad gashanaysaaba. Sarifli waxaa tiri intan qaado oo ani taa yarar si jabadan gashanaya, bacda ku qaadi kari maayo. Maxay sidataa 2 milyan, soo ma? Isna wuxuu ku yiri waayahay waxaan kaa goosanaya 2,000 oo shilin ama 5,000 oo shilin goosanaya. Waa ribo, ma banaan. Waa in labada milyan uu kugu bedelaa 2 milyan oo kale. Waayo waan isleekeysiina, soo ma? Waayo maxaan isku leekeysiinayna? Maxaan isku leekeysiinay? Ya waa isku jinsi dee, soo ma? Waa isku jins, ribaduna way gelaysaa. Kala jinsi hadday noqdaan ama hadana waa laga ilaalinaya saas oo kale. Kala jinsi bay noqdeen, $100 bay sidataa, sarifli baad ula timi, ii sarrifaad ku tiri, waan isleekeysiinaa, soo maha? Somaliland iyo dollarka waan isleekeysiinaa, soo ma? Isma leekeysiinay, lasma leekeysiinay.
Way kala badan karaan maaha? Ha, iminka 100-ka dollar maxaa lagu bedelaya? 800,000. Waa kumaan kun bay noqotay. La odhan maayo boqolku waa boqol inuu noqdo, maya, isma leekaanaya, way kala badanayaan. Waayo, sababta kala batana maxay? Waa kala jins, laakiin maxaa laga ilaalinaya? Amaah. Amaah lama ogola. Marka waxaan leenahay dollarkuna waa jins, Somalilanduna waa jins, waa laba jinsi oo laba lacag oo kala jinsiya, laakiin cillada ribada labadu wadaagaan waa maxay? Kanna waa lacagnimo ribadu, kanna waa maxay? Waa lacagnimo. Marka la isku bedelanayo ha kala bataan, laakiin maxaa laga ilaalinaya? Amaah. Waay, beriiska ribadu ma gelaysaa? Ha, leanna waa tucm, soo ma? Lacagtana dollarkan ribadu ma gelaysaa? Ha, cilladiisuna waa maxay? Waa thamaniya. Beriisku waa jinsi ribowiya, dollarku lacagtuna waa jinsi ribowiya, lacagta dollarkii. Marka la isku iibsanaya labadaasi riba ma gelayso mise ma gelayso? Ya, waayo, maxay ku kala duwanaadeen? Cilat riba. Sidaa daraaddeed waad amaahan kartaa beriiskii, baad amaahan, waxaad beriiskii mise adiga siinaysa kiishkaasi, markaas wuxuu ku odhanaya 50 baan kaa siinaya, 50-ka igul hoobaad leedahay, beriish waad qaadanaysa, waa sax. Soo ma aragti? Riba ma geliso. Iminka wayn isla fahnaa malanaya, soo ma? Marka ribada marka labada shay isku jinsigaa la isku iibinayo waxaynu shardinay laba shardi: inay isleekaado iyo inuuna amaah gelin. Hadduu isleekaan waayo ay ziyaada timaado, riba alfadli baa la idhahdaa. Haddii ay isleekaato oo ay amaah gashana, riba nasii'a baa la idhahdaa. Labada shay kale jinsiga ah marka la isku iibsanayo cilada ribada wadaagayana waxa u shardi hal shardi oo ah amaahda in laga ilaaliyo. Haddii amaahda laga ilaalin waayo, riba nasii'a baa la odhanaya, ribada gelis. Wariba ribadu inamaa yakunu fi dahabi, dahabku dhexdiisunbuu ahaanaya, iyo walfidati, fidada dhexdeedii, iyo walmatcuumaati, cuntooyinkii. Walaa yajuusu, ma banaana, baycu dahabi bidahabi, dahab dahab in lagu iibiyo, wala alfidatu kadalika, fido fida in lagu iibiyaana ma banaana saasoo kale, ilaa mutamaathilan, iyadoo isleeg mooyaane, naqdan ah mid hadda la kala qaadanayo. Marka mutamaathilku waa shardiyo, waa inu isleekaadaa. Naqdiguna waa shardi kale oo hadda la kala qaadanaya wey. Walaa baycu maa shay iibkiina ma banaana ibtaacahu uu soo iibsaday xataa yaqbida ilaa gacanta ku dhigo. Tani waa masale kale. Shay uu iibsaday sii iibin maayo ilaa uu shay gacanta ku dhigo. Horta shaygii aad iibsatay gacanta ku dhig, soo qaado, halkan soo dhigo, deetana iibi. Maxaa ku baxay? Bakhaar baad tegaysaa, alaab baad ka iibsanaysaa, warqad buu kuu qorayaa, warqaddii baad qaadanaysaa, alaabta bakhaarkii bay taallaa, suuqaad imanaysaa, nin baad ka iibinaysaa, waxaad warqadan qaado, kala wareeg, soo qaado. Ma banaana. Maxaa la doonaya? Inaad wixii soo qaadatid, soo oofsatid baa la doonaya. Wixii inaad soo oofsatid oo soo qaadatid oo gacantaada soo galo. Markuu gacantaada soo galo iibi haddaba. Walaa baycu laxmi bilxayawaan. Walaa halka hardaba waxay naga soo baxaya qolooyinkan bangiyada ku shaqeeya iminka, bangiyada islaamiga la baxay, halka qalad bay sameeyaan. Maxay sameynayaan? Qofkiiba alaabtii ka iibinayaan, deetana alaab una hayninba iyagu bay iibinayaan oo bakhaar bay uga soo iibinayaan. Markay alaabtii iibsadaan ee lacagtii ay u shubaan, waxay odhanaya iyagoo aan sooba qaadinba, bakhaar hebel ka qaado. Deetana taas maxay keentaa? Inay dadkii bakhaarada iyo dadkii alaabta doonayay ay heshiiyaan, kuna heshiiyaan in marka lacagta loo soo shubo ay lacagta kaasha iska qaataan oo aanay alaabtiiba qaadanba, kanna waxoogaa lacag hadduu doono uu siiyaba, isagoo lacagtu waxa laga yaba lacag inuu doonaya laga yaaba. Halkaa marka waxaa ku dhacaysaa dee shay xaaraan oo ka imanaya, waxaaba laga yaba ribo inay dariiqu noqoto. Marka maxaa laga doonaya inay sameeyaan? Alaabta ha soo iibsadaan, bakhaarkooda ha ku soo rogtaan, qofkii ha u yeedhaan, alaabta ha ka iibiyaan, ha rarto markaas. Laakiin bakhaar hebel baa kule ka qaado, bartii buu yaallaa. Waxyaaba badan bay sababtay oo qaladaada. Walaa baycu laxmi, hilibkii in labiyaana ma banaana, bilxayawaani, xayawaan in lagu iibiyo. Hilib iyo xoolo laisku iibin maayo. Walaa baycu laxmi bilxayawaan. Waxaa dhacda miyiga oo kale, waxaa ka dhacda, waxa laga yaba awr baa jabaya, deetna awrkii baa la qalaya, hilibkiis baa xaafadaha loo qaybinaya, waxaa lagu bedelanaya xoolo, ari baa lagu bedelanaya. Hilibkii yuu bixinaya, ari baa lagu soo bedelanaya qofkii. Marka walaa baycu laxm bilxayawaan ma banaana. Hadda xayawaan xayawaan waa lagu iibin karaa iyada, laakin baycu laxm bilxayawaan, ama ha noqdo xayawaanku ma'kuula laxm ama ha noqdo hayr ma'kuula laxm, mid hilibkiisa la cuno ha noqdo. Maalan neef la-a baa ayaa la qalay, hilibkiisii baa waxay ku bedelatay dameero. Dameerka hilibkiisa lama cuno, soo ma? Dameer baa lagu siiyey, adna hilibkii baa siisay, waa isku mid. Neef la-a yaad qashay, hilibkii baad bixisay, ama lo kale lagugu bedelay ama ari baa lagugu bedelay, iyaduna waa la mid, ma banaana. Wayajuusu, waxa banaan, baycu dahabi, dahab in lagu iibiyo, bilfidati, fida in lagu iibiyo way bannaan tahay, mutafaadilan, iyadoo kala badan. Maxaa la isku iibsay iminka? Laba shay oo isku jinsi mise kala jinsiya?
Waa kala jinsi, dahabkuna waa jinsi, fidaduna waa jinsi, way kala badan kartaa marka. Laakiin naqdan hadda la kala qaadanayo, naqdan ah mid hadda la kala qaadanayo, ama hangelino hoo iyo hooyo, ama hadda laga ilaalinayo. Wakadalika saasoo kale almacuumaatu, macuumaadkii baa kula mida wixii la cunayey. Laa yajuusu ma banaana baycu jinsi minha, jinsi macuumaadkii ka mid ihi bimili isagoo kale in lagu iibiyo ma banaana, ilaa mutamaathilan isagoo isleeg mooyaane, naqdan markaana la kala qaadanayo. Waa bur bur lagu iibiyey, waa qamadi qamadi lagu iibiyey, waa heed heed lagu iibiyey, waa timir timir lagu iibiyey. Ya waxa weeyaan waa inay isleekaataa markay isku jinsiga yihiin, sidoo kalena aynay aamaha gelin. Wayajuusu waxaa bannaan baycu ljinsi minha, jinsi ka mida cuntadii in lagu iibiyey bigayrihi, mid kale in lagu iibiyaa bannaan, mutafaadilan iyada oo kala badan, naqdanna ah mid markaasi hadda la kala qaadanayo. Waa burkii oo timir lagu iibiyey ama heediioo lagu iibiyey markaasi qamadi ama beris lagu iibiyey, lasku bedeshay, labadaas lasku bedelanaya, way kala badanayaan. Waxa laga kan in laga qaado 20 kiilo, kana 30 kiilo noqdo, laakiin naqdan haddaa la kala qaadanaya, amaah baa laga ilaalinaya. Walaa yajuusu ma banaana baycu lgarari, arar, baycu lgarar dagsiinta iibkeedu ma banaana. Gararka waxaa dhahdaa shay kastoo qofka caaqibadiisu cidhibtiisa dambe ay markaas ka qarsoontay, caaqibadiisaa kaa qarsoon, wax kaa qarsoon caaqibadiisu la kala iibsan maayo. Maalan waa adigoo yidhaahdaa waxaan kaa iibiyey awrkiisii buu waayey, wuu hallaabayba, awrkii hallaabay kule waan kaa iibinaya, waan soo qabanaya, waan doonayaa, waan soo raadinaya, markaan soo qabto waan ku keenaya, lacagta keen, waan kaa iibiy, intaasa kaa siiy. Inuu qaban doono, inuu nolol ku gaari doono, war uma hayo, ma banaana. Kalluunka badda ku jiraan kuusoo ugaadhinayaa buuri, lacagta keen, intaasoo kiilo baan ku keenaya, baddaan gelaya, bil sooba noqon ba waay, lama garanayo, soo ma wahaluma jar waa qiyaas qaad iyo wax lamidka. Shay kastoo caaqibadiisu kaa qarsoon tahay qarar baa la odhanaya. Shay kastoo qarar ku jiraan ma banaan, waa xaaraan wey. Waay waxaa lamida suufka oo kale, dee xoolaha dhogorta laga jaraa, markaasuu wuxu odhanayaa sanadkan xoolihii baan ka jaraya dhogortii, dhogortaan soo jarayo intaasaan kaa siiyey, lacagta keen. Intuu soo jari doono lama garanayo, inta laagti may badan doontaa ma yaraan doontaa, intan lama garanayo. Marka caaqibadiis baa naga qarsoon, qarar baa la dhahda, ma banaana. Intaa waad fahanteen, waa ribadii waana khulaasadeedii. Faslun walmutabaayicaani, labada qof wax kala iibsaday bilkhiyaari, khiyaar bay ku sugan yihiin, maa lam yatafaraqa intayna kala tegin. Walahumaa waxaa u sugnaaday an yashtarida alkhiyaara, khiyaarka inay shardistaan, ilaa 3 ayaamin, ilaa 3 shin inay shardistaan. Waidaa wujida marka la helo bilmabiici, shaygii la kala iibsaday marka laga helo caybun, cayb marka laga helo, falilmushtari, qofkii mushtariga waxaa u sugnaaday radduhu, shayga celintiisa u sugnaatay. Walaa yajuusu ma banaana baycu thamarati, midhaha iibintood ma banaana mutlaqanba, sideedaba in la iibiya ma banaana markay geedka ka gaar tahay weeyaan, ilaa bacda buduwi salaaxiha, markuu bislaanshaheedu muuqdo mooyaane. Walaa baycu maa shay iibkiina ma banaana fiihi riba, riba ay ku jirto, bijinsi isagoo kale in lagu iibiyo, radban xaalo yahay ama radban isagoo qoyan, ila labana caanaha mooyaane. Halka wuxuu naga warramayaa waxa la dhahdaa khiyaaraadka. Waalmutabaayicaani, labada qof ee wax kala iibsanayaa, bilkhiyaari, khiyaar bay ku sugan yihiin, maa lam yatafaraqa intayna kala tegin, oy wada jiraan ay wada joogaan. Marka halka wuxuu inagu shegay waxa la khiyaaru lmajlis. Khiyaarulmajlisku waa maxay? Khiyaarku waa maxay? Khiyaarku waxa weeyaan labada qof wax kala iibsanaya mid waliba khiyaar wuxuu u leeyahay inuu iibkiisa codsiiyo iyo iibkii ka noqdo, khiyaar buu leeyahay. Iibiyaha iyo iibsaduhu labada, ka wax iibinaya iyo ka wax iibsanaya, labaduba khiyaar waxay u leeyihiin inay iibkiisa codsiiyaan iyo inay iibkii ay fasakhaan. Mid walba khiyaar buu leeyahay, laakiin waa goorma? Intay wada joogaan. Halkay wada joogaan? Bartii wax ku kala iibsadeen intay joogaan, ama labadooduba ay wada jiraan oo inay kala hadhin labadii qof ay wax kala iibsadaan, khiyaar buu markaa qof kasta uu leeyahay. Marka kaa waxaa dhahdaa khiyaarulmajlis. Khiyaarulmajlisku labada qof intay wada joog, labadii qof wax kala iibsaday intay wada joogaan ee aynay kala tegin, mid kastaaba wuxuu khiyaar u leeyahay inuu iibkii socodsiiyo iyo inuu iibkii ka noqdoba. Aynu tusaalena haddaba, dukaankii baad tagtay, waxaad ka iibsatay kitaab, maktabadda kitaab kutubta iibinaysa, kitaabkii baad iibsatay, lacagta waa imise baad tiri, waa intaasuu ku yidhi, lacagtii baad siisay, isna kitaabkii buu ku siiyey, waa kala iibsatay maaha? Soo lama kala iibsan? Hadda lacagtaad bixisay, isna kitaabkii buu ku siiyey. Ayib, intaad meeshii wada joogtiin idan kala tegin, mid kast labadiinuba khiyaar baad mid kastaba uu leeyahy. Adu khiyaar baad leedahay inaad iska celisay.
Tiraadi kitaabkii waan ka noqday, iga celi lacagtiisii, marka uu ku celin doona. Isna khiyaar buu ley inu ku idhaahdo lacagtaada qaado, kitaabkiisa celi. Waa inta la wada joogo. Lakin haddaa meeshii laga baxo oo maktabad baad ka baxday, albaabkaasaad ka baxdayba, waad dhaaftay meeshii, waad soo noqotay, waxaad soo celin kartaa kitaabkaasoo ceeb kusoo baxda mooyaane, celin ma laha. Bayci laazim buu noqdo markaasiyo khiyaarkii khiyaarulmajliska la odhan jiray wuu dhammaaday, ka noqosho male. Wuxuu kaaga celin karaa un isagoo raalli ka noqdo. Waxaa tiri kitaabkii iga celi, hadduu raalli ka yahay uu kaa celin, lama qasbayo. Hadduuna raalli ka ahayn lagu qasbi maayo. Hadduu kaama celin, dee kaama celin. Soo sax maantaas. Marka maxay nidhi? Intii la wada joogay uun ba qof kasta khiyaar leeyahy, soo ma? Haddaa la kala tago khiyaarkaasi waa uu dhammaaday, maa lam yatafaraqa, intayna kala tegin. Hadday kala tagaan khiyarka waa dhamaaday. Tafaruquna tafaruq alabdaan, tafaruq alabdaan waay. Walmutabaayicaan, labadii qof waxay kala iibsanaya bilkhiyaari, khiyaar bay ku sugan, maa lam yatafaraqa, intayna kala tegin ay wada joogaan. Khiyaarkan maxaa la dhahdaa? Khiyaaru majlis baa la dhahdaa. Marka waa intayna ku kala tegin meeshay ay wada joogeen, soo ma? Khiyaarkan maxaa loogala jeedaa? Qof kastaaba khiyaar muxuu leeyahay? Inuu iibkii socodsiiyo ama iibkii ka noqdo, labadooduba. Walahumaa waxay kale leeyihiin an yashtarida alkhiyaara, khiyaarkiina shardistaan, ilaa 3 ayaamin, ilaa 3 cisho. Halkaan wuxuu ku sheegay waxaa la yidhaahdo khiyaaru shard, waa nooc labaad khiyaar shardi baa la dhahdaa, khiyaaru shard. Marka waxaa dhici kartaa inay labadooda wada dhigtaan, waxaa kala dhici kara inuu midkood dhigto khiyaar shardigii. Maalan wuxuu leeyay kitaabku waan kaa iibsaday, khiyaar baanan leeyahay 3 cisho inaan iska soo hubsado ama 2 cisho. Labadaa cisho gudahooda haddaan ka maarmo waan soo celinaya, haddii kale waan qaadanaya. Isna wuxu uhi waay, shardi u dhigtay, soo ma? Labadaa cisho waxaa u bannaan inuu iska soo celiyo, lakin labada cisho hadday dhamaadaan inuu soo celin waayo, way dhamaatay, khiyaarka inuu dhamaado. Halkaana waxa marka maxay nidhi? Waxa dhigan kara iibsada, waxa kala dhigi kara iibiyaha, waxa kala dhigi kara maxay? Labadoodaba. Imisa ka soo baxay halkaasi? Saddex. Labadoodaba shardi bu dhigan karaanoo iibiyuhu shardi buu dhigan karaa khiyaar ah, wuxuu leey 2 cisho yaa aniguna kasoo fikiraya, iibsadu wuxuu aniguna saasoo kale nahay. Amaba iibiyahoo keliya dhigan, wuxuu waan kaa iibiyey shaygii, 3 cishaan khiyaar leh. Ama iibsadahoo keliyaaba dhigtayoo wuxuu sheegay waan kaa iibsaday, laakiin maalin 24 saacadood baan khiyaar leh. Marka muddada khiyaarka la dhigtay intii muddadaasi jirto, horta 3 cisho lama, 3 cisho lagama badin karo, waa 3 cisho wixii ka yar ee qofku 3 cisho kaga fikiri karaa, wuuna ka bogan karaa shaygii. Saddexdaa cisho ay ugu badan tahay qofkii khiyaarka dhigtay muddadaa dhexdeeda baycii wuu fasikhi karaa, wuu ka noqon karaa weyaan, wuu ka noqon karaa. Lakin muddada hadday dhamaato, shaygina gacanta ku hayo, khiyaarku u dhamaaday, bayci laazim buu noqonaya, marka kama noqonayo weyaan. Marka halkan waxay nooga sheegay khiyaaru shardiga. Walahuma waxay leeyihin labadooduba, labadooda kuwe iibiyaha iyo iibsadu, an yashtarida alkhiyaara, khiyaarka inay shardiyaan ilaa 3 ayaam. Halkan wuxuu ku sheegay waxa dhaha khiyaaru shart. Wa idaa wujida bilmabiici, shaygii la kala iibsaday marka laga helo caybun, ceeb marka laga helo, falilmushtari, qofkii iibsaday waxaa u sugnaaday oo uu leeyahay radduhu, shaygii celintiisa ayuu leeyahay. Halkana wuxuu ka sheegay nooc saddexaad oo khiyaarulcayb baa la dhahdaa. Khiyaar alcayb, shaygii qofku uu iibsaday ayaa waxaa ku soo baxday ceeb. Ceeb maxaa looga jeeda? Yani shaygii waxba kasii noqday, maala kitaabkii oo kale xaashiye dhexda gebigooduba cadcad, qaar suma jiraan. Adoo kitaabkii iibsaday dhexda waxaad ku arkaysaa xaashiye dhan oo madbacadda ay ka booday oo aan qoraalba lahayn. Ceeb weeyaan, ma garata? Waxaad iibsanaysaa shay, dabeete markaad qaadatid is tiraahday hagaa ka shaqaysay, wuu xun yahayba, xumaan ba kuso baxaysa. Maalan waxaad iibsatay oo kale gaadi, waad kaxaysatay, daxal baad ku aragtay, gebigiisu waa daxal mari, hadda ma garatay? Ama gaari baad iibsatay, waa lagu qariyeyoo laguma sheegin saliiddaba inuu baab cunayo, saliiddii buu cunaya markaad kaxaysatay, waa ceeb. Waxaaso dhan maxaa la dhahdaa? Wada ceeb baa la dhahdaa. Maraad iibsatay, maradii waa lagu qariyeeyo, maro googo-an bay ahayd, dhexda ka googo-an. Maradii markaad kala bixisay sara huwo, dhexda ka go-an tahay, ceeb baa kusoo baxay, soo ma? Waxaasoo wada ceeb. Marka shaygii la kala iibsaday ceeb laga helo, mushtarigii wuxuu yeelanaya inuu iska celiyo xaq isla marka uu ogaaday wuu celin doonaa markaa, kan kalena diidi maayo. Lakiin ceebta waxaa loo qaybiyaa laba: ceeb qadiima iyo ceeb xaadis. Qadiima waxaa logala jeedaa shaygii intaan la kala iibsan bay jirtay, qofkan laga iibiyeyna looma sheegin, Markii uu iibsanayay looma sheegin ee waa loo qariyay. Haddii loo sheegi lahaa oo la odhan lahaa shaygaas waxaasu qaba oo ku qaato, hadhow ma soo celinaya dee. Ila markii hore waa loo sheegay maaha, markii hore waa loo sheegay, waa loo qariyay. Ceebtuna waxay jira ama waxaa laga yaabaa inaan looba qarinba oo iibiyaha laftiisu uuna ogeyn in waxaan ceebtaa leeyahay, deetana wuu iibiyey, ceeb baa kusoo baxday, isna muu ogeyn, laakiin waqtigaa waa jirtay. Kaas markaa qofku iska celin doona, xaq wuxuu leeyahay inuu iska celiyo. Ka wax celinaya waa kee? Ya iibsadihii baa iska celinaya. Waay maktabadda waxa laga yaaba kitaabka inaynay dhexdeeda eeginba, dee kitaabka halkaas uu yaallaa, iga iibiyo, ma oga. Marka waad qaatay, guriga waad la tagtay, kitaabka markaad kala bixisayba xaashiya dhan baa dhexday ka maqan oo wada cad. Xaq waxaad la iska soo celisay, iyaguna may ogeyn. Haddii og yihiin ama way kuu sheegi lahayn. Qofku waqtiyada qaar oo dhici karta qofka in loo qariyo, waa inuu dadka qaarkan way qariyaan, in la qariyaan ma banaa, gish baa kaa la dhahdaa, uu ku dambaabaya qofku. Marka qofku xaq wuxuu yeelana iska soo celiyo, marka uu celiyana wixiisi waa loo celin doonaa, lacagtiisi waa loo celinaya. Waa saas. Kaas waa ceeb waxaa dhahdaa qadiima. Waa inay ceebta waxaa shardiya inay jirtay maxay bayca ka hor, de iibka ka hor wax jiray waa inuu ahaa. Tadaba xaadis baa la dhahdaayo, qofku markuu shaygii uu iibsaday isagoo ceebka saliim uu iibsaday, waxba aan lahayn, siduu gacanta uga hay uu xumaaday, isagoo haysta ayay ceebtan kusoo darriday, ma celinaya? Ya ma celinaya? Maya, ma celinaya. Oo hadduu noqoto inuu celiyo markii hore uu soo iibsaday sax buu ahaa. Waxaa dhici karta iminka rikoordhada raadiyo, rikoorka oo kale iyo raadiyoga markii la iibin jiray, qofka waa loo tijaabinaya, dhagxaanta la gelin jiray, deetana markaasaa la shidaya, idaacaddii baa la geenaya, cajaladii baa la gelinaya, wuu shidmaya, fiishtaa loo gelinaya, wuu shaqaynaya, wuu qaadanaya isagii. Markuu sax buu yihi sooma, markuu gurigii la tegey ayuu dhegeystay, dhagxaantii buu gashaday, wuu ku dhegeystay, habeenkii buu fiishtii gelay, wuu shaqayn ba waaya, iyo cilmi o dhan wuu shaqayn waaya, ceebtan iminkii soo darrin ma celinaya. Waay waxyaabaha electronigan hadda had jeer qofka waa loo tijaabiya, waa la tusaa inuu sax yahay, soo maha? Marka wixii markuu sax yahay qofku qaato, markuu qaatay kabacdi isagu isticmaalo ee deetana ay wixii xumaadaan, celin ma yeelanayo. Waayo xumaantan waxaan xumaanshahan iminka xumaaday waa xumaan iminka soo darriday weeyaan, ee marka hore wax jiray bay ahayd. Maalin baa suuqa waxaan anoo maraya ayaa waxaan arkay islaan iyo nin is haystaan, waxay isku haystaan fiishtan, fiish bay isku haystaan, fiishta iga celi bay leedahay, way xumaatay. Isna wuxuu leeyahay markaan kaa iibiyey sax bay ahaydoo waa nin kuu tijaabiyey, god walba inuu shaqayn waan ku tusay, de markaa adaa soo xumeeyey buuhi, anigu wax saliiman kaa iibiyey. Mar haddii qofku kaa iibiyo wax saliima oo intuu god walba kuwa eegay leerhkii uu baxay, oo markii guriga aad geysay leerkaaga gashatay, wax laga leerkaad gashatay inuu kharibaa laga yaabo, marka celin male, marka celin male. Marka ceebta maxaa la dhahdaa? Xaadis. Laakiin ceebtu marka hore hadday jirtay qofka ama loo qariyo ama kii ka iibinay uuna ogeyn, wuu iska celin karaa markaa. Walaa yajuuzu ma banaana baycu thamarati. Wa idaa wujida marka la helo bilmabiici shay la kala iibsan marka laga helo caybun ceyb marka laga helo, falilmushtarii iibsadii waxa uu leeyahay radduhu celintiisa ayuu leeyahay, iska celinaya. Walaa yajuuzu ma banaana baycu thamarati midhihii libi mutlaqan, midhihii oo geedihii ka gaara in la iibiya ma banaana, ilaa bacda buduwi salaaxihaa, marka ay midhahooda, marka ay midhaha wanaagooda uu muuqdo mooyaane ama ay bislaadaan mooyaane. Waay midhaha oo aan bislaan, midhihii oo aan bislaan ma la iibinaya? Midhihii iyo geedkii oo wada socda haddaa la isla iibiyo way bannaantay, laakiin midhihii oo gaar loo iibinayo geedkii aan la soconin, midhihuna ma bislaanin, ma banaana. Waadix soo halkaas? Hay, ma fahamta adu? Ya ha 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 midhihii iyo geedkii oo wada socda haddaa la isla iibiyo, waa midhihii oo aan bislaan iyo geedkiiba la isla iibiyey. Marka waxa geedkan iyo maca midhihiisa waan kaa iibiyey weeyaan, sax bay noqonaysaa. Waayo asalkii ayuu la socdaa midhahan, midhahan waa farac weeyaan, asalkii la socdaa. Yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaala. Waay kaas waa. Laakiin midhihii haddaa gaar loo iibiye ka war la midhahan oo aan bislaanba waan kaa iibi, ma banaana iyaduna, laa yajuuz ila bacda buduwi salaaxiha. Hal mar bay banaanaanaysaa. Markaasna waxa weeyaan waa marka imikana la goosanayo laguna intifaacayo, labadaas shardi in la helo. Midhihii oo aan bislaan Waxaa la iibin karaa in la goosto iminka la goosto oo aan geedihii lagu daynin, sidoo kale lagu intifaaco, nafcina wayna leeyihin oo lagu intifaacayo, ama xoola hala siiyo ama siyaabo kale hala isticmaalayo. Walaa yajuuz, ma banaana, baycu hamarati, midhihii in la iibiyo mutlaqan. Marka midhihii marka leeyahay waa midhihii oo gaara wey oo aan la soconin geedkii, ilaa bacda buduwi salaaxihaa, markay bislaadaan mooyaane. Walaa baycu maa fiihi riba, waxay riba ku jirta in la iibin maayo, bijinsi isagoo kale lagu iibin maayo, ratban isagoo qoyan, ilaa labana caanaha mooyaane. Isagoo qoyan waa timir qoyan oo lagu iibiyo timir qoyan. Waxa weeyaan waa cinabkii oo cinabkii lagu iibiyo ma banaana. Marka timir timir lagu iibinaya waa marka la qalajiyo. Haddii kale waxaan soo baxaynin isleekaashihii. Ilan waxaan rabnaa in isleekaadaan lama doonayo. Ilan waxaan idhi wixii labada shay ee isku jinsiga ee ribadu ay gelayso ee isku cillada ee isku jinsiga, maxay nidhi? Marka isku jinsi waa isku cilla weeyaan. Laba shay isku jinsi marka la isku iibinayo inay isleekaadaan baa la doonaya, soo ma? Haddaba markuu shaygu qoyaan iyo qale leeyahay, isleekaashihii baan la garanayn. Iminka haddaynu isku iibsano timir qoyan iyo timir qoyan baynu isku iibsano, marka la qalajiyo miyay isleekaanayaan mise way kala badanayaan? Ya, miyay isleekaanayaan? Maya, laa shaka inay kala badanayaan, way kala badanayaan. 100 kiilo oo qoyan baad qaadanaysaa, 100 kiilo oo qoyanna waad ku bedelanaysaa, way isleekaadeen halkaas, soo maaha? Waa la qalajiyey. Dabeetana markii la qalajiyey miyay isleekaanayan mise isma leekaanayaan? Isma leekaanaya. Waxaa laga yaabaa inay kiilooya meesha ka dhex baxaan baa laga yaaba, qaarkood kiilooya iswidaaranayaan. Marka waxa la odhanaya horta ha la qalajiyo, dabeetana marka la qalajiyo ha la isleekeysiyo, isleekaanshaa ku saxsanaya. Cinab haddana la lagu iibsado, cinab cinab lagu iibsanaya, isaguna cinabka waa la qalajiya, soo ma? Marka la qalajiyo muxuu noqdaa? Zabiib buu noqonaya. Midhaha zabiibka idinka arkay wax yar, midhaha cinabka idinka arkay waxoogaa buu leegi. Haddaba markaan cinab cinab ku iibsano, aynu isleekeysiino oo la qalajiyo, marka la qalajiyo wuu kala badanaya. Haddana isleekaanshihii baan la garanayn, isleekaanshahaan la garanayn. Mar haddaan isleekaanshihii aan la garanaynin ma banaanayso. Aljahlu biاltamaathuli kaalcilmi biاltafaaduli, waa qaacido wey. Walaa yajuuz walaa baycu maa shay iibkiina ma banaana fiihi riba, riba ay ku jirto, bijinsi isagoo kale lagu iibo, ratban isagoo qoyan, ila labana caanaha mooyaane. Oo caanaha dee caanaha waa lagu iibin doonaayo, isaga wuu isleekaanaya de caanihi, soo ma? Galaan caana ah oo caana geela iyo galaan kaloo caana geela mina isleekaanaya? Ya, waa isleekaanaya. Galaan caano geela iyo galaan caana lo'aada waa isleekaanaya. Caanihii waa cuntadii ku jiraan hadda ribada gelaysa iyagaba. Marka waa la isleekeysiinaya. Goorma? Markay isku jinsi yihiin, markay isku jinsi yihiin. Caanihii geela, caanihii geela, caanihii ariga, caanihii ariga, caanihii looda, caanihii loo, waa la isleekeysiinaya. Waay, caana lo'aad oo dhay ah, caana lo'aad oo dhaya iyo caano lo'aad oo dhanaanad, caano geel oo dhay iyo caano geel oo dhanaan. Markaa intuu isku mid bay noqonaya. Waad garatay, soo ma?
Halkaan ku dayno. Wasala allahu waslama wbaarak calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbi.